Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacalada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 3da bisha saddexaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama bidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Warbixino aad iyo aad u xasaasiya ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xabsi ka hirgelinaya gudaha caasimadda maamulka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Waa xabsigii abid ugu weynaa oo laga dhiso geyiga Soomaaliyeed ayaa laga hirgelinayaa magaaladaas. Xog muhiim ah ayaan idinka wadaa, welibana waynu dul istaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, ciidamada daraawiishta dowladda Puntland ayaa soo bandhigay agabkii laga qabsaday ururka argixisada Daacish ayaa isla iyagii loo isticmaalaya. Waa muuqaal cajiib ah iyo weliba mootooyinkii aan idinla wadaagay xogtooda in laga qabsaday ayay soo bandhigtay dowladda Puntland. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaan Marwo ayaa iyaduna dowladda federaalk Soomaaliya u sheegtay inaysan wax qaaraana uga baahnayn dowladda Puntland iyo weliba ciidamadeeda. Muuqaal cajiib ah ayaan iyadana idinka wadaa. Maanta baarlamaankii wax la isula hadhay haba yaraatee ma jirto. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si sharaf iyo cisi iyo karaamada idinka codsanaya, walaal, haddaad nagu cusub tahay, subscribe soo dhalin, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan Alla murugadu ka dulqaaday, inta muraadana muraadkoodan macsi lahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, maxaa ka socda? Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ayaa dhagax dhigay xabsigii abid ugu weynaa geyiga Soomaaliyeed, kaas oo qaadi doona 200 oo maxbuus. Marka koowaad muuqaalka aan wada daawano madaxweynaha, kadib ayaynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Maamulkeenna curdinka ah waxa uu gacanta ku hayaa maxaabiis dagaal tii ugu badnayd.
Runtii kani waa madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo weliba qaybo ka mida golihiisa wasiirada, halka xildhibaanana ay la socdaan. Dhammaantood waxay si toosa u dhagax dhigeen xabsi ama jeel ay yeelan doonto maamulka SSC Khaatumo, waana jeelka ugu weyn ayuu noqon doonaa geyiga Soomaaliyeed. 200 oo maxaabiis ah ama dambiilayaal ah ayuu qaadayaa. Sida uu madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey, waxa uu sheegay in maxaabiistii abid ugu tirada badneed lagu qabto dagaal haddii ay tahay geyiga Soomaaliyeed ay iyagu gacanta ay ku hayaan, haddana meel la kala dhigo, la kala fadhiisiiyo, lagu kala xareeyana weli la laayahay. Sida ay tahayna maxaabiisyo kale maalinba labo, saddex, hal fakada ayaa lasoo qabanaya. Wixii oo dhan hadda waxay ku dhow yihiin 300, kor ayay u dhaafayaan. Meel la kala geeyo ayaa la la'yahay. Xabsiyadii gudaha magaaladu way wada buuxaan. Waa ujeedada rasmiga ah ee loo dhagax dhigaya maanta xabsiga weyn ee ay yeelan doonto maamulka SSC Khaatumo. Halka dhinaca kalena madaxweynuhu uu fariin u diray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeyo la doonayo in laysla xisaabtamo, welibana mashaariicda maamulkaasi uu ku lahaa dowladda federaalk Soomaaliya in si toosa lagu soo fasaxo. Haddaba xabsigan yaa iska kaashaday, yaase dhisaya, yaase galaangal ku leh? Xabsigan waxaa si toosa looga dhisaya xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Cid kale ama dad kale, hay-ado kale oo dhisaya runtii ma jirto. Xafiiska ayuu si toosa uga soo baxaya, kaas oo weliba ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in si dhaqso ah loo bilaabi doono. Runtii tani waa guul weyn oo muhiim ah, taasoo weliba u soo hoyatay shacabweynaha iyo weliba maamulka SSC Khaatumo. Si kastaba ha ahaato, ama xabsi ha lagu dhiso ama raashin ha lagu siiyo ama wax kaleba, kolley wuxuun haddii aad helaysid adiga dan iyo faa'iido weyn ayay ku tahay. Waxaynu ogsoonahay SSC waxay gacanta ku haysaa maxaabiistii abid ugu tirada badneed, taas oo la la'yahay meel lagu kala xidho. Haddaba xabsigani waxa uu ka tari doonaa maxaabiistaas ayaa si toosa loogu wareejin doonaa. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in bishan soo socota ay si toosa u bilaaban doonaan mashaariicdii iyo weliba wixii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya.
Aynu ka gudubna haddaba, una gudubna dhankaas iyo ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, kuwaas oo weliba ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Ugu dambeyn waxay soo bandhigeen agabkii, haddii ay baabuur tahay, mootooyin tahay, laga qabsaday ururka argixisada Daacish in isla iyagii dib loogu isticmaalay. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Daacishay matiiniba matiiniba.
Runtii qaniimadani waa tii laga qabsaday ururka argixisada Daacish. Isla iyagii ayaa dib loogu isticmaalayaa mootooyinkan. Daraato ayay ahayd markii aan idin la wadaagay in ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen mootooyin iyo weliba qalab matooro baabuur ah, weliba kuwaas oo ahaa baabuurta cabdibilayaasha matooradooda. Isla iyagii ayaa lagu lisayaa, isla ciidankii ayaa dib iyagii ugu isticmaalaya. Iyagu laba waxyaabood oo muhiim ah ayay ku isticmaalayeen. Waata koowaad, waxay ku isticmaalayeen gaadiid ahaan ama gaari ahaan ayay u isticmaalayeen, maadaama buurahaasi uusan mari karin wax gaadhiya, keliyana ay mari karaan mooto, dameer iyo awr, halka dhinaca kalena ay u isticmaali jireen in ay ku qarxiyaan ciidamada intay walxaha qarxa iyo qof ismiidaamina lagu soo xidho. Haddaba maanta ciidamadu iyagu waxa ay u isticmaalayaan hal shay keliya. Halkii gaadiidku ama gaadhigu uu mari jiray ayay maanta iyadu u maraysaa. Wax walba ayaa lagu qaadan karaa, xataa waxay ku xidhi karaan qoriga dhashiikaha ayaa lagu xidhi karaa, kadibna lagu dagaaltegi karaa. Isku soo wada duuduub, qaniimadu tan keliya ma aha, way badan tahay. Mashiino, matooro, wax aan ku jirin haba yaraatee ma jirto. Intaba waxaa laga furtay ururka argagixisada Daacish. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay xildhibaanad Marwo ayaa buuri ku tuftay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal marka koowaad muuqaalkeeda aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Waxaanu soo ogaanay annagoo qayb ka mid ah xildhibaanadii Puntland inaanu soo aragnay waxyaabaha halkaas ka socday oo ah dhaqdhaqaaqaas iyo howlgallada halkaas. Waxaa mahadda Alle leh inuu meel fiican marayaan. Waxaanu ku faraxsannahay geeshkayaga, madaxweynahayaga iyo dhammaan shacabka iyo dowladda inay ka soo wada jeesteen si adag midnimo ayna ka muujin.
Xildhibaanadu buuri ayay ku tuftay, welibana buudka ayay kula tumantay. Waxay sheegtay inaysan dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo ciidankeeda oo isku garaba aysan wax hiila ama qaaraana uga baahnayn dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya hadeerto ay aragtay xaqiiqada dhabta ah iyo weliba guulaha ay gaadheen ciidamadu, kadibna ay soo gocotay, ay doonayso inay hadeerto ay taageerto. Waa goorma? Waa goor xeer iyo fandhaalo ay kala dhaceen. Xildhibaanadu waxay sheegtay in shacabka, ciidanka iyo weliba dowladooduba ay isku filan yihiin iyo qurba joogtoodu oo iyaguna gacan libaax leh ka qaatay taageerada dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad. Hal gobol oo ka mid ah dalka Maraykanka ayaa laga soo diray 1,500,000 oo lacagta dolarka Maraykanka ah, taas oo weliba loogu talagalay taakulada ciidamada daraawiisha dowladda Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad. Bal maxaad u malaynaysaa wadamadii kale? Maxaad ka filanaysaa iyagana? Waana sababta keentay inaysan Puntland maanta uga baahan wax xiila iyo garaba. Waa goor ay iyadu isku filnaatay, dhiig iyo dheecaankeediina uu dhulka u dhammaaday. Weligaa iska ilaali cadowga marna kuu qoslaya, marka aad guusha gaadhana iska kaa dhigaya saaxiibkaaga dhow, iska kaa dhigaya inuu garab ku siinayo, sababtoo ah qofku hal maalin ayuu u baahan yahay garab. Waa maalinka ay xaaladdu ay ku adag tahay. Intii aysan dagaaladu bilaaban, markii ay bilowdeen dagaaladu, imisay soconayaan dagaaladu, intaasoo dhan maxay qabanaysay dowladda federaalka Soomaaliya? Hadda nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intuu ka kulmi doono, fi amaanillah.